Intii daawadee madaxweynaha dhulka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar oo safar ismaalaakadeed ah ugu soo witiigiyey sidan iyo Somaliland ayaa gadiidkii maanta u soo dheemaalay sidan iyo Wajaale, waxaana ka hortegay sidoo kalena ku soo dhoweeyey qaydbeenaadka xaaraanta ah ee Itoobiya iyo Somaliland wadaagaan ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Hebelkey Saylici iyo koox wasiira oo daba habgaalaysay. Markii laga soo dhaqaaqay Wajaale, sidii laysu lahaa waxaa afka lasoo saarayaa sida tan iyo Gabiley, ayay mar kaliya wafdigaasi isu dhufteen sidan iyo Boorama. Wafdigan ka soo dheemaalay dhulka Soomaali Galbeed ayaa la sheegayaa inay soo dirsatay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, iyagoo indhaindhayn doona dekada Itoobiya u jeel qabtay in dhowaalaba, taasoo loo malaynayo inay tahay Lukayo ama Saylac. Xogaha kusoo tibanaya Taar TV ayaa biniixinaya in Mustafa Cagjar uu halkaa dhigi doono dhagax waraabatuur ah oo looga gol leeyahay wadiiqo yar oo isku xidhi doonta Boorama iyo xeebta, maadaama ay gebagebe ku dhowdahay jid dheer oo isku xidhi doona duleedka Boorama, gaar ahaana magaalada Awbare iyo weliba ilaa magaalada Jigjiga, si adeega Itoobiya u baahan tahay ee dekadahaasi ka soo degaya uu labadaa jid qudhaanyo u soo maro. Ilaa iyo iminka wararka humbaalaynaya waxay sheegayaan in xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy ay u toogahayso sidii ay dekad laxosa uga heli lahayd meeshii ugu dhowee Soomaali degto. Waxaa la ogyahay in Itoobiya dhintay adeeggii ay kala soo degi jirtay dekadaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhinaca kale, waxaad ka warhaysaan in Itoobiya ay tababaratay ciidamo badeed xilli ayna u oonsanba wax biyo dhanaana, marsooyin, haabooyin iyo dekadaba, iyadoo ku dul wareegaysa kalshinta winiiqa leh ee biyaha lagu dharuuro kuna taala webiga Niil. Ugu dambayntii waxaa hawada ka baxay oo laga adkaaday ninkii ay Abiy Axmed isku daabnaan jireen ee Hebelkay Farmaajo, kaasoo laga saaray afka miragadac, iyada oo la ogaa inuu Farmaajo heshiis kula galay Itoobiya u dabakadhiibka afar dekadood oo Soomaali dabaabto. Si kastaba ha ahaatee, war jiraa cakaaru iman. Intaynu warkeenna labaad u gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Gobolka City ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa sannadihii u dambeeyey ka socday dagaal qadhaadh kaasoo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ee dalka Itoobiya. Dagaalkan oo marxalado kala duwan soo maray, islamarkaana toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ciidamada ismaamulka Canfartu qabsadeen goobo ka mid a gobolka City ee Soomaalida Itoobiya, ayaa la sheegay inuu ka gundheer yahay dagaalka u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta, islamarkaana uu yahay qorshe ay dowladda federaalka Itoobiya ku doonayso inay ku qabsato dekadda Saylac ee Somaliland, maadaama ay muddo dheer ku taamaysay sidii ay uga faa'iidaysan lahayd dekadaha ku yaala xeebaha Soomaalidu degto ee Badda Cas. Doctor Axmed Xasan Saalax oo ka mid ah indheergaradka isha ku haya dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta Itoobiya ayaa maqaal uu ku baahiyey warbaahinta Raweelo ku sheegay in dagaalkaasi yahay mid la doonayo inuu dhabbaha u xaadho sidii Itoobiya oo samaysatay ciidan badeed u qabsan lahayd dekadda Saylac ee galbeedka Somaliland. Damaca Itoobiya wuu ka wen yahay qabsashada galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Meel kastoo ay awood dhigataba, damaca Itoobiya waa xeebta dheer iyo dekadaha ummadda Soomaalida sida u gaadhi lahayd, ayuu yidhi Doctor Axmed Xasan. Waxaanu intaasi ku daray inay jiraan qorshayaal barbar socda dagaalka, kaas oo ah in dadka reer Somaliland ee degan gobolka Awdal lagu sheego inay ka isiran yihiin qoomiyadda ugu badan Itoobiya ee Oromada, si marka dambe looga hor keeno beelaha kale ee ay walaalaha yihiin ee Somaliland la degta. Sanadkii 2019-kii waxaa bilowday qorshe lagu magac daray isbahaysiga Dirka, kaasi oo Oromada Itoobiya ay ku sheeganayso in qabiilka Soomaaliyeed ee dega gobolka Awdal waa asal ahaan qabiil Oromo ah uu u haajiray gobolka Awdal oo ay ku taallo xeebta magaalada Saylac. Taasina waa qayb ka mid ah xodxodashada iyo beerlaxawsiga ay Itoobiya ku galayso Somaliland. Qoonyahankan digniinta soo saaray waxaa kaloo uu sheegay waxaa ku xigi doonaa in laysku diro qabiilada walaalaha ah ee Somaliland wadadega, gaar ahaana reer Awdal iyo kuwa kale ee Somaliland kula nool. Waxayna odhan doontaa: ma idinkoo 60 milyan oo qoomiyadda Dir ah la dhashay oo boqortooyo weyn ah ayaa qabiil yar idin gumaysan karaa? Doctor Axmed Xasan Saalax waxa kaloo uu qoraalkiisa ku sheegay damaca Itoobiya ah inayna 120 milyan oo reer Itoobiya sii ahaan karin badla'aan. Waa damac dhab ah oo la wada og yahay oo taariikhiya, waxayna Soomaaliya oo dhan u aragtaa gobol ka mida Itoobiya oo dad yar oo reemiyi ah ay degan yihiin, waana sababta ay ugu hamiyeyso inay xeebaha Soomaalida soo taabato Xabashidu mar ay ahaataba, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray dekadda magaalada Saylac waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah, waana mid ka mid ah meelaha Itoobiya ku taamayso inay qabsato mustaqbalka, waayo Itoobiya waxay dhisatay ciidan badda kaasi oo kor u Dhaafaya 100,000. Sidoo kale waxaa dhammaystir ku dhow wadada loo yaqaano Berbera Corridor oo isku xidhi doonta Somaliland iyo Itoobiya.
Xogo hoose oo naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay heshiis laxosa kala qayteen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo beelaysan iyo qoomiyadda Oromada iyo weliba danaakilada Canfar la yidhi, kuwaasoo ku heshiiyey inay gobolka City kala bar qaataan danaakilada Canfartu, islamarkaana ay ciidamada dowladda dhexe iyo maamulka Canfartu gobolkaasi sandulla kaga saaraan beesha Ciise ee halkaasi ka ceel haysa. Waxaa kale oo heshiiskaasi ku jirta inay qoomiyadda Oromadu iyaduna qaadato deegaanka Diridhabe. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi ka mid ah inay deegaanka loo yaqaano Gurudhaamoole ay qaadato qoomiyadda Oromadu. Dhinaca kale, waxaa heshiiskaasi qayb ka ah in beelaha Geri loo daayo meesha la yidhaahdo Tulli Guuleed, islamarkaana halkaasi laga raro beesha Jaarso laguna daaro maamulka Oromiya. Waxaa kale oo la sheegayaa inuu heshiiskaasi ka mid yahay in deegaanka la yidhaahdo Mooyaale laga raro beesha Garee lana siiyo qoomiyadda Oromada. Dhammaan heshiisyadan waxay hoosta ka xariiqayaan in qoomiyadaha Canfarta iyo Oromadu ay kala qaataan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee ay degan yihiin beelaha loo yaqaano Dir iyo Hawiye, kuwaasoo gebi ahaantoodba lagu wareejinayo danaakilada Canfarta iyo qoomiyadda qotida Oromada. Waxaa arrintaasi caddayn u ah dagaalada joogtada ee dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ku hayso beelaha Dir Itoobiya ee halkaasi ka ceel haya, kuwaasoo ay dowladdu kula kacdo xasuuq, nacayb, fantayn, faquuq iyo farwac joogto ah, iyaga oo gebi ahaanba laga jaray gurmadkii, saadkii, sahaydii iyo taakulaynta ay heli lahaayeen. Waxaa la sheegayaa inay beelaha Daarood ku heshiiyeen inaanay beesha Dir Itoobiya la wadaagin hadday tahay calaf iyo hadday ciidan tahay. Waxa kale oo ay taa beddelkeeda ku heshiiyeen beelaha Daarood in wax alla wixii taakulooyin ah ay heli lahaayeen beelaha Dir loo duwo sida tan iyo magaalada Laascaanood. Waxaa arrimahaasi ku adeenti tiraya afhayeenka beesha Daarood oo aanay u muuqanin waxa Itoobiya ka dhacaya, hase yeeshe ay u muuqato magaalada Laascaanood oo aanay waxba ka dhicin. Waxaa sidoo kale arrimahaasi muranka iyo muhmalkaba kaaga saaraya ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka iyo waayeelka beesha Daarood oo habeen iyo dharaarba la taagan warbaahinta tolla iyo muusano u joogtaa oo ay kaga hadlayaan magaalada Laascaanood, iyagoo gebi ahaanba iska indhatiraya waxa xil kale ee lagu hayo beesha Dir Itoobiya ee dhulkoodii la duusiyey. Waxa kale oo aad arkayseen hadalladii kicinta iyo gubaabada ahaa ee ku wajahnaa magaalada Laascaanood, kuwaasi ka soo yeedhayey ninka Geeska Afrika ugu indheer garasan ee Faarax Macalin Dawaare. Waxaad sidoo kale arkayseen shirkii lagu qabtay magaalada Jigjiga ee lagu soo abaabulay kacdoonka ka socda Laascaanood, kaasoo ay gunta ka soo toleen beesha Daarood iyo xukuumadda Kililka Shanaad. Ugu dambayntii, maamulka dowlad deegaanka dhulka Soomaaliya Galbeed oo ay ugu bowdheer yihiin beelaha Daarood ee xukuumaddaasi ku horkaaja ayaa gebi ahaanba tibaaxay inaanay cidina ka hadli karin arrimaha xunxun ee lagu hayo beesha Direed, islamarkaana aan loo gudbin karin beesha Dir dalka Itoobiya wax taakulooyin iyo gargaara.